Aniga xaqiiqadaa ka hadlaa. 5 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilan ugu dhegnaay, waan ka fuqsaday. Hadda anaa ku dhegan, qabiilan ku taageeraa. Xasan Sheekh gabacdi markuu dhaco, inta aan hadda ku jiro dowladnimada haddaan sii jeclaado, waxaa laga yaabaa kan kala imaanayo inaan qabiilka iska dhaafo.
Xaqiiqdii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adna waa og tahay, shacabka badanana waa og yihiin, dad badan oo waxaa jira aan qabiil ku taageerin. Marka ha dhihin dowlad walba qabiilaa lagu taageeraa ama dowlad walba qabiil baa looga soo horjeedaa. Ma fahantay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad waa la og yahay Soomaaliya, cid walba, adna waa ogtahay, haddaan indhaha iska tiraynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil keliya laguma taageerin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu taageeray qadiyad iyo dhibrin oo ummadda u dhibriyey. Marka ha isku khaldin, walaalo, ha isku khaldin. Haddaa adiga ku taageersinta ama ku nacday, dadka sidaadoo kale ha u malaynin.
Xasan Sheikh anigu wax lagu taageera ma arko. Rakaab xun buu wataa, isagaa rakaab xun, isagaa xitaa waxa weeye madaxweyne waxa weeye xuna oo si xun meesha ku yimi, oo waxa weeye ku yimi qabyaalad iyo wax aan la garanayn, tiibu weli ku taagan yahay. Bal idinku hadda eega ummaddii Soomaaliyeed malaayiinta ahayd ee aqoon-yahanka ahayd ee waddankooda sumcadda ku lahayd ee waayeelka lahayd, dhalinyarada lahayd ee waxa weeye Soomaaliyeed ee dowladnimada taqaanay, qofka ma wato. Wuxuu wataa keliya intii geela la qalinaysay buu wataa. Intii geela la qalinaysay 1991 baa lagu noqonayaa kusoo qoraysay buu wataa. Mahad Salaad baa nise fadhiya oo wax anigu aan ku had walaahi Mahad Salaad wuxuu Facebook ku qori jiray weligay kuma qorin. Xildhibaan buu ahaa, nisuu fadhiya, power baa la siiyey. Yaa magacaabay? Isagaa magacaabay. Marka anagu dowladda hala taageero oo waqti hala siiyo. Anigu ma garanayo qofka waxa weeye ay gelayso oo Soomaaliga ah, xataa haddii aadan CBB kuwa lagu yeedha aadan ahayn, sababaad maanta ku taageerto Xasan Sheikh iyo wixiisan anigu ma garanayo. Warkaygu waa
Hadda oo gabadha oo guryaha laga qaatay oo kaleeto aa ka hadashay, marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaas wax yar aan kuugu daro. Maryan Aadan Amiin anigu waa eedaday waaye. Ayada hooyadeed iyo aniga ayeeday oo aabahay dhashay, macnaa aabahay hooyadiis iyo Maryan hooyadeed laba walaalo ah aa kala dhaleen. So Maryan ani waxay ii tahay eedo, aabahayna waxay isku yihiin ilma habreed maa la dhahaa mase ilma abti, adi labadooda hooyo isla dhashteen. Marka waxaa la soo shaqeeyey Maryan muddo dheer, walaashay waaye, maadaama isku facnahay, eeda ma dhaho. But at the same time ayada ree Xamar waaye, Xamar maaragtay, abka abay ku dhalatay. Ilmaheeda they are from ree abti, annagaa dhalnay ilmaheeda xataa ayada ay guursatay. Ilmaheeda iyo hooyadeedba dhinaceena waa, laakiin asal ahaan ayada Baydhabay kasoo jeedaa markii qabiil laga fiirinayo Soomaalida, laakiin ma isku dhex dhaqmin, mana taqaano. Marka arrinta markay dhacday, automatically aniga ayada waa la xiriiray. Yani dowladda Soomaaliya madaxweyne iyo iska dhaaf wax kaleetay, degmo xataa guddoomiyaheed shaqa ma isku lahayn. Arrinta u dhacday waxay ahayd nin oo sheeganaya guriga, guryaha dowladda degme Cabdicasiis oo kale, adii aada u kala taqaanaa Saciid, weliba meelahaasati waxaa waay guryaha ugu badan oo dowladda iska leh aa ku taalo. 78 guri oo dowladda leedahay Cabdicasiis keliya ku yaalo oo loogu talagala martida iyo balowga saas in la dejiyo. Marka iyo saraakiisha iyo markin oo dadka oo mas'uuliyiinta waaweyn. Markii isxilqaankii aad uga shaqaysay Maryan, kadib madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo fadhiyo, aftahanadna way tahay walaashay, ayaa waxaa la dhahay mikrofoonka qabsatay, tiri: "Aniga meel fogna waa ka imaadaa, isku xaafadeena ka imaan jirtay, guri hala isiiyo." Cumar Filishaa lagala hadlay, waxaa la yidhi: "Malyan ha lagu abaalmariyo, guri ay degto hala siiyo." Guryaha dowladdu marka qof qaata ma jiro, waa la isdejiyaa le 50 sano ama 30 sano deganow, laakiin dowladdaa mar walba iska leh dhulka dowladda. Marka waa la dejiyey gurigii, waa la siiyey, way dayac tiratay, waa inaa naashtay, waa guri iska duq, waa iska taqaanaa, Cabdicasiisuu ku yaalaa. Nin baa inta yimid, ilaan dowladdaa 30 sano ay burbursaneen mogtaa, waan la iswada taabsada magaaladii. Nina intoo yimid oo anaa iska leh, laba ninoo intuu lacag soo siiyey, dhowr koox askari oo asi intuu beeso soo siiyey oo yidhi: "Kaalay inta iigala." Markiiba ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekhaa reaction kasoo bixiyey oo yani ka xumaaday because of ayada Xasan Sheekh ay la soo shaqaysay, Shariif ay la shaqaysay, Farmaajo ay la shaqaysay, hadda Xasan Sheekh civil servant waay ayada. So madaxweyne iyo siyaasad iyo kuma xirna, qof waxaa waaye 24/7 shaqadeeda u taagan. Aniga mar agaasimo waa usoo noqday, mar waa soo wada shaqeyn anagu hay'adeena maaragtay, iyadoo xafiiska wasaare weliga joogtay, anoo wasaaradda arrimo guda joogo, as apart from inaan waalid isku nahay iyo walaalo. Marka arrinta dhacday, Maad Salaadow, Tali Xijaarow, maxaa la dhahaa, Farxaan Qaroolow, guddoomiyihii degmadow, taliyihii degmadow, macaa madaxweynihiiyow, Maca guddoomiyihii degmada kulli waxa waaye hal maraa laisla kacay. Ninkiyaa lasoo qabtay iyo askartii xumeeda uu watay. Saasay wax u dhaceen. Marka waxaan warka kugu sheegaya wax kale maahan, hadalkaagaa kusoo dartay hadaaye. Ani waxaan jeclahay madaxweynaha inaad dhaliishid, ma diidani. You have the almost everything right aad ku dhaliili kartid, siyaasadiisaa nici kartaa, asiga dhanaaba kaa hor imaan karo. But again, markii oo waxyaabaha qaar aan sheegayno, maaragtay, xoogaa yar aan runta ku salayno. Saas leen rabay, abay macan, inaan ku dhaho. Anaan very sorry lacalla haddaa hadalkayga dhibsatay, waa kaasi. Laakiin waxaan jeclaa walaashay, maadaama tahay to know the facts, maaragtay, ma marka qaar way jiraan madaxweyneyaasha iyo waxyaaba oo aan isaga daadsano way jirtaa oon dusha ka saarno, laakiin factiska markasta way iska fiican tahay iyo maarkin oo waxa oo aan ku eedeynayna inay xoogaa xaqiiq tahay. Ah, space aan kusoo biiray to, I think sanadkan bilowgiisii ahayd, January iyo ma aqaan waxay ahayd. Maalintaasaan waxaan sheegi jiray principally aniga waxaan qadiyad ahaan aaminsanahay aan everybody u sheegi jiray. Farmaajo maxaa ku taageertaa ay dhihi jireen dadka mucaaradka ku ah Farmaajo. Waxaan dhihi jiray not only Farmaajo, ani dowlad kastaan taageersanahay, laakiin saas ay tahay anigu xisbi baan ka tirsanahay. Taas naftirkeeda inay clear tahay waaye. Ani xisbigaan ka tirsanahay Nabadii Nololaa la dhahaa. Xisbigii woo jabay, imika Xasan Cali Kheyre ka baxay. Still aniga baartigii haray oo Xasan Cali Kheyre ka harayaan ku jiray oo Nabadii Nolol ahaa, even though dadka qaar ay haddana ku qaldamayeen maadaama Xasan Cali Kheyre aan u shaqayn jiray inaa asiga dadkii la jabay aan ku jiray. No, ma ku jirin. Habeen dhexdaasaa su-aalahaas waxaa aad ii weydiiyeen laba wiil, Jamaal iyo yay ahaayeen talo qof kale, Jabriil inuu ahaan jeclahay, Jabriil iyo Jamaal something, I don't know. Marka Nabadii Nolol ahay, xisbigaan ka tirsanahay, anigu taageere ma ahi jamaahiirta oo maaragtay Nabadii Nolol maaragtay ma ihi, laakiin aniga I am an actual member oo shaqada haayaan kamid ahay. But at the same time anigu weligay dowlad baan taageerayay, Damajadiid haddii la dhaho iyo UPD haddii la dhaho iyo haddii xilligii Sheekh Shariif uu joogay iyo haddeer maaragtay uu haddana Xasan Sheekh soo noqday, ani I will always support the system, waayo ani dowladan u baahanahay, waxyaabo badanaan ku helaa dowladnimo, shaatigeedaan huwanahay. Then that's why I want dowlad. Dowladeydana waxaa aaminay banaanka inaan ka joogo, inaan gudaha uga dhex jiro, inaan haddaanba fursad helaya ka dhex shaqeeyo, haddii kaleeta aan advocate u noqdo oo aan dowladnimada iyo dowlad jeceelka dadka waxaan uga sheegi karaa uga sheego, faa'iidooyinka ani ii leedahay aan ka sheego, inay at least hal qof, laba qof aan xataa sanadka soo jiidan karaa aaminay. Taasna waxay i tusaysaa inaan impact samaynayo. Taas baan ka doorbidaa inaan banaanka ka taagnaado oon mucaarad noqdo. Weligay mucaarad ma noqonin, and that was from the beginning, ayadoo aysan Xasan Sheekh inuu imaanayo xataa aan rajo laga qabin aan intaas sheegi jiray. And thank you, Saciida, for maarkina oo clarificationka aad samaysay. Dad badan haa labada dhinacaan ka gubtaa, laakiin I don't care because of ani dadkaan ma aqaaniba. At the end of the day dad Soomaaliyeed oo meeshaan isugu imaana waa codkeena is yaqaano iyo maybe sawiradeena sometimes, qaarna sawirba ma qabaan. Magac buga iyo wejib waxa u saaran, maxaa dhahaa, picture oo bugaha u saaran. However, my end goal waxaa waaye aniga how can I positively influence people oo dowladda iyo dad u jeclaysiin karaa dalka, so that inaa attraction idinku noqdaa rabaa, inaa idin soo jiitaa rabaa, inaa intiina maqan imaataanaa rabaa, intiina joogta ee mucaaradka inaa mucaaradnimada ka baxdaanaa rabaa. I want us to contribute in any way we can, in any way we can. Ani intaasaa muhiimadeyda, objectivekeyga uu weligay ahaa, and insha Allah I will keep doing it. Wadani Abuu Macaan, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi maalin Carafo waaye, waa iloobay waxa aad sheegaysid maalinta Maxamed spacekiisa. I don't remember adii Maxamed is joogteen wax haddii la igalay xataa ma ogi. That's me, I normally ignore and forget qofkii xataa wax ii dhigo, so ma xasuusta wallaahi maalintaa ka hadlaysa. Walaal macaan, khayr Allah ku siiya adigana.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xaqiiqdii Maxamed Ibraahim intaana siin baan rabaa waxa yarana idhaahdo. Hadda Sacdiis waxay sheegayso waxaa la dhahaa maturity wayo, qofka inuu asaga grudgekiisa iyo macnaha dee xanaaqiisa iyo taageeradiisa uu ka horumariyo dalka. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ragga Nabadii Nolol ugu waaweyn oo aan ognahayba kulligood waxay dad ku booriyaan: war dalka madaxweynaha ha la taageero. Sababtuna waxaa weeye, waxaa ogaataa haddaa maanta Xasan Sheikh aad wax ka sheeg sheegto ama aad mucaarado, Soomaaliyu matalaya Xasan Sheikh at the end of the day, ma fahantay? Hadduu hagaago dee brio kale, haddaa for example Nabadii Nolol ay la wareegto, hawshii oo fudud buu la wareegaya, bay dalkii la wareegayaan. Laakiin haddaa maanta uu wax dhan kharibo, dalkiina waa naga halaabay, annaguna waa inaan from scratch ka soo bilownaa. Marka waxyaabaha la dhaliisha oo la sheegaya madaxweynaha laga sheegayo waa hal la saxo.
Laakiin walaalayaalo, waxa weeye dee mucaaradadan aad iyo aad far right-ka aan iska dhaafno oo xoogaha xataa aan wax la kala harno. Maxaa Ibrahim ku soco?
Siciido far right iska dhaafi karta waxa waaye some of us are just emotional, walaalo gaal intaa Xamar ka tegayo.
Saciido, adiga free license baa tahay, adiga free license baa tahay, adiga cidna kulama hadlayso, waxaa rabtay sheeg adiga. Laakiin dadka majority waa caadi, qof iyo laba iyo hadday nagu jiraan problem malaha, laakiin badankeen baan sheegaynaa, badankeen aan xoogaa u dhibrina dalka. No Xasan Sheikh, cid kale ha u dhibrin dalka, adiga aad leedahay u dhibri bas. Maxaa Ibrahim ku soco, saaxib, raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan islaamhayaa, SYL, Saciido, Sacdiyo, Maxamed Maslax, akhyaarta kale, Suhayb, dhammaan Mukhtaar oo dadka meesha ku jira dhammaantiin waan salaamaya. Salaam wada gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo. Dadka weli soomana soonka Allah ka aqbalo. Intii maanta soo soontayna ayagana oo soo afurayna soonka Allah ka aqbalo dhammaanteen.
Waxay Maxamedow, Maxamed waxaa ku xiga Xaydar yaa, markaasna waxaa ku xiga Mukhtaar, Suhayb, and then Mukhtaar.
Dalkan Allah noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Horta dhammaanteen horta waxaan inka codsanayaa dalka ha loo duceeyo. Muxuu mataqaanaa, annagu haddii aan ka ra'yi duwannahay qolada meesha qabsatay ama madaxweynaha dadka dhulka qabsa, muxuu waddan qabsaday, haddii aan ka ra'yi duwannahay, waxa naga wada dhexeeyo horta waa dalka. Ha la ogaado, dalkan hadduu hagaago annagu noo hagaagay, dalka hadduu xumaadana annagu naga xumaaday. Dalku shaksi keliya ma lahan, qolo gaara ma lahan, ciiddaa naga wada dhexayso oon wada leenahay. Xasan Sheekh wuxuu hagaajiyey waa wax annaga noo hagaagay, Soomaali u hagaagay. Xasan Sheekh wuxuu haleeyeyna waa wax Soomaali ka halaabay ee ma ahan Xasan Sheekh wax micnaha mataqaanaa asaga keligiis ka halaabay ma ahan. Haddii uu wax hagaajiyo legacy asay u gelaysaa, taariikh wanaagsan bay u gelaysaa. Haddii uu wax haleeyana Soomaaliya waxbay ka halaabeen, asagana taariikh xun baa u qormayso. Marka dhammaanteen waxaan macnaha mataqaanaa aan isku boorinaynaa, horta waan kala ra'yi duwannahay. Dad baa taageersan dowladda. Annagu shakhsiyan waan ka soo horjeedaa dowladda, ma taageersani, mucaarad baan ahay. 5 sanaan macnaha mataqaanaa aan soo ahaa xisbiga Nabadii Nolol. Laakiin Xasan Sheekh wixii uu wanaajiyo waan ku taageerayaa, sababtoo ah ma lahan asaga dalka. Wixii uu wanaajiyo waa wax Soomaali u wanaagsanaaday. Waxaan ku taageerahayaa Kenya nabarka uu ku dhuftay iyo aargudashadu ku aargutay waan ku taageerahayaa. Wax kasta oo dalkan uu wanaaga u sameeyo ha lagu taageere, ha loo hambaliyeeyo. Wax kasta oo xumaan oo dalku ku sameeyana ha la dhaho macnaha mataqaanaa taas waa wax Soomaaliya usoo macnaha xumaan ahoo macnaha ka dhacay. Madaxweynahan asaga taariikhdiisa bay gelaysaa. Marka dadka marka yaa la caburinin, waa kala fikir duwannahay. Muxuu mataqaanaa, dadka qaar baa xagjir eh, dadka qaar baa dhexdhexaad eh. Xaqiiqatan ani shakhsiyan markaan iska hadlo xagjirintan ku jiraa, laakiin hase ahaatee runta lama dafiro. Xaqiiqda marka laga hadlo runta lama dafiro. Qofka walaalkaa eh waxa uu qabtay, wax kasta oo Xasan Sheekh uu ku hadlay, wax kasta uu hadlayay shanta sane ee macnaha mataqaanaa uu mucaaradka ahaa, laakiin hadduu wax wanaagsan uu sameeyo xaq waxaan u leenahay inaan ugu hambaleyno. Lama qariyo wixii xaqa ah, in la qariyo waa mamnuuc. Waayo haddii maanta aad qariso berri aday ku qabsanaysaa. Berri wixii wanaag oo samayso waxaa lagu leeyahay macnaha mataqaanaa wanaag ma ahana, macnaha istustus ay ka ahayd. Marka waxa waaye qofka walaalkaas si kastood u kala fikir duwanta, wixii wanaag uu sameeyo go ahead, horey u soco. Wixii khalad uu sameeyana kuma raacsanin, waan kaga soo horjeednaa. Dalka annagaas kale wuu naga wada dhexeeyaa, mucaarad iyo muxaafidbo. Marka waxaan leeyahay anugu aan mar kastoo muxuu mataqaanaa dalkaan u ducayno inuu Ilaahay noo hagaajiyo insha Allah taala. Waana mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma garana ma laga horeeya ma inu magacayga sheegaa moodaya Muqta. Okay walaal, hay inkastoo hore aan meel inaan galo waa ku sugaya walaal.
Meel galayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad idin salaamayaa, waa ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Dadka soomana Ilaahay soonka u aqbalo, dadka macnaha afurna Ilaahay subxaana watacaala afurkooda ducada ay ummadda iyo dalka usoo duceeyeen Allah ina soo gaarsiiyo noo aqbalo. Marna waan ka dhawaajiyey, dhowr marna waan ka dhawaajiyey. Horta the end of the day Soomaaliya leeyahay, ama qabiil taageersanow ama micnaha marba haddii aad micnaha meesha aad kusoo dhammaanaysaba Soomaaliya ee tahay, inaad macnaha qabiil toos usii xagato ama qabiil aad toos usii taageerto. Qofka biniaadanka, waxyaala biniaadanka, hadda wiilka oo hadda hadlayay oo Mukhtaar ay madaxaas la galayeen, yacni qalad wuu galay, waxyaalo badan oo yani aad u foolxumo badanna wuu sameeyey. Laakiin qofka micnaha hadduu ka soo noqdo, in micnaha dee sida hadda Sacdiye sheegtay, qofka in la bedelo, dadka in wax laga bedelo, oo yani uu Qaladkiisa wax sheegtay inay wax qalad ahayd buu yiri, qalad ay ahayd. Waqtiga asiga uu qaladka galaya laga yaabaa momentigaas inuu macnaha fikradda hadda uu idinka helaya laga yaabaa inuusan ka helin oo macnaha waqtigaa uu haysan, oo haddana laga dhawaajiyey in oo qofka macnaha dadka in wax laga bedeli karo. Okay, aniga dadka aad oo macnaha dee runaantii xag jirkan ahay oo dhanka Nabad iyo Nolol, laakiin Xasan Sheekhna macnaha qof personal oo garanayan waa ahay oo yacni asiga ahaan dowladdiisa dowlad ahaan oo dowladdan hadda dee ama jeclow ama necbanow ama xag jir ahow ama ahaan, the end of the day he's your president. Asaa madaxweyne ku ah. Raali noqda, wax yar wax xibsanaya. Asaa madaxweyne ku ah, yacni inaa ogolaato waa wax qasab ah because Somalian ahay, madaxweynena meligi kuma hadli kartid, yani qof bani aadam ku hadli kara ma aha. Laakiin waxaan rabay inaan macnaa yara aan su-aal yar aan weydiiyo oo qaabka in wax loo bedelo, wax marka la hagaajinayo waxaa ka soo baxaya su'aalo dad badan oo khibrada ku jiro. Okay, Xasan Sheekh personally asiga ahaan ani aragtideeda ani aan qabo waa yani anoo wax qabiil aan waxba dhawaajinayn, laakiin aragtida aan qabo waxay tahay hadduu asi jecel yahay inuu wax hagaajiyo, of course legacy inuu ka tago uu doonayo oo yacni uu madaxweynaheen hadda yahay, ama ha xumaado ama ha fiicnaado ama taageer ama kasoo horjeed. Aniga macnaha systemku oo horta systemku uu laba system Xasan Sheekh kaga soo horjeeda oo ah labada system anuu madaxtinimadiisa taageersana, laba system kaga soo horjeeda. Yani inuu madaxweyne yahay waa taageersana, waa aaminsanahay, yani he is the president no matter what. Laakiin laba system aan kaga soo horjeedaa waxay tahay meeshuu dowladnimada ka bilaabay iyo meeshuu dowladnimada ka bilaabay iyo markuu soo karayay, yani inuusan at least xataa waxyaalihii ka dhacay hadalla ku aadan oo raaligelin shacabka lagu soo jiito. Baniaadanka ololo marka la sameynaayo waxyaalo badan ay sameeyaan oo siyaasad ku saabsan. Okay, wax walbana xalay leeyihiin soo maaha? Baniaadanka markay wax bedelayaan waa ina macnaha wixii xal wuxuu wax ka imaada waa inay su'aalo ka soo baxaan. Asiga ahaan hadda anisan aaminsanahay wallaahi, horta aadaan ugu farxay qof baniaadanka inuu qalbigiisa qof la soo jiidan karo. Waxaa ka mid ah qofka markii aad macnaha waxa ku farxdo uu sameeyo si tartiib ah, yacni waxaa kusoo galaysa rajo oo qofkan xaggiisa inay wax qurux badan kasoo bidhaamayaan. Xasan Sheekh haddii uu asiga ahaan si walba u fiican yahay oo madaxweyne uu rabo inuu legacy ka tago oo ummadda isku soo jiido oo yacni qaladaadkii oo horay markuu soo galaya waxyaalihii ka dhacay oo dadka kala geentooda ah, hadduu macnaha dadka u muujiyo inay wixii siyaasad yihiin ama ololo macnaha doorasho yihiin ama yacni madaxweyne walba waxbuu ku ololeeyaa, qaabku u ololeeya ha qaldanaato, laakiin hadda asaga kursigu ku fadhiya, hadda wax waa sixi karaa, hadda wax lagu taageeri karo hayaa, hadda meel anaga ase aan ku raaci karno heli karaa, wadooyin badan buu haystaa oo madaxweyne kale aan helin. Hadduu micnaha asiraba inuu hagaajiyo. Marka su-aasha aan rabo inaan weydiiyo dadka oo xoogaa khibradda u leh ama dowladda kasoo shaqeeyey sida Sacdiya oo kale, si aan macnaha fikradaha dadka ummadda loo bedelo. Horta waa run akhyaaray, sida dhabta ah wallaahi shalna maraan ka dhawaajina. Horta qabiil waxba ma sheegayo. Qofka baniaadanka hadduu qabiil oo macnaha qalbigiisa iska dhex degto, wixii qofka baniaadanka mar walba marxalad buu maraa, mar buu qabiilka wax ku orkacsadaa, mar buu qabiilka ka haraa. Marka dadka in la bedeli karo, marka idinka dadka in lagu nicin waa qofka sol buu aamin.